Yaa wax kaaga sheekeynin, waxaan unboxing garayn doonaa boxkan ii imaada maanta ayaan unboxing garayn doonaa, adigoo indhaha ku arki doono waxa gudihiisa ku jiro. Kadibna waxaan ku raaci doonaa. Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, mar kale isku soo noqod wanaagsan. Maanta waxaan ku hayaa barnaamij aad muhiim ah. Waxaa jiro dad fara badan oo qorsheynaya mustaqbalka inay noqdaan dad YouTuber ah. Haddii aad rabto inaad noqotid YouTuber, maxaa qorshahaaga ah? Waxaad u baahan tahay marka horeeto waxyaabihii aad ku duubi lahayd muuqaalka. Haddii aad intaas haysid, waxaad u baahan tahay codka wax kuu qabto, waa mikrofoonka. Haddii muuqaalkaaga si walba uu qurux badan yahay, codkaaga uu xun yahay, cid daawanaysa ma lah. Laakiin haddii codkaaga si walba uu nadiif u yahay, muuqaalkaaga uu xun yahay, qof walba waa ay dhegeystaan, sababtoo ah raadiyahaba muuqaal ma lahan, qof walbana waa uu dhegeystaa. Muusiga la dhegeysta ama MP3-ga muuqaal ma laha, qof walbana waa uu dhegeystaa. Aan usoo laabano, haddii aad haysatid waxyaabihii codka kuu duubayay, islamarkaasina waxaad u baahan tahay computer wax walba aad soo duubtid aad ku jarjarto, codkiina aad isku saarto. Haddaba maanta maxaan ku wadaa? Haddii aad rabtid in aad noqotid YouTuber ama personal vlogger ama qof vlogger haddaad rabtid inaad noqotid oo aad magaalada aadid, waxaad u baahan tahay microphone wireless ah. Haddii aad rabtid inaad diyaariso prank ama haddii aad rabtid inaad diyaariso film oo short film ah, waxaad u baahan tahay dabcan microphone wireless ah. Haddaba maanta maxaan ku wadaa? Halkan waxaa ii yaalo Boya M4 oo ah professional toolkit. Waxaa u wataa labo oo transmitter ah iyo hal receiver ah. Waxba yaa wax kaaga sheekeynin, waxaan unboxing garayn doonaa boxkan ii imaada maanta ayaan unboxing garayn doonaa, adigoo indhaha ku arki doono waxa gudihiisa ku jiro. Kadibna waxaan ku raaci doonaa ama waxyaabaha uu qabto microfonkan. Ila soco ilaa dhammaadka. Haddii aad ku cusubtahay channelka, fadlan subscribe saar si ay kuusoo gaaraan waxyaabaha dambana, furo calaamada gambaleelka. Aad ayaad u mahadsan tahay.
Waa tahay, waxaan unboxing gareynayaa boxkii iigu imaaday boostada. Waxaana ka furi doonaa bacdii ay kusoo xireen si ay ugu dhejiyaan adreeskeyga iyo weliba warqadihii waddanka ay kusoo galayeen. Waxaana kasii hooseeyo bac kaleeto oo loogu talagalay in ay wasaqda iyo weliba jugta ay ka difaacdo iyo waxyaabo qoyaan haddii ay gaaraan si ay gudaha ay waxba u gaarsiinin. Bacdaas ayadana waan ka fiiqi doonaa. Si ay ujeediin sawirka way muuqataa, kor waxaad ka aragtaa saddexdii transmitterkii iyo weliba receiverkii. Waxaa iisoo baxay baakadii, sawirkii ayaa ku sawiran, magacana haddaa aragtiin hoos ayuu ku qoran yahay. Kadibna waxaan furi doonaa bacdan ama baakadka ayaa furi doonaa. Kadibna waxaa iisoo bixi doono boorso madow, kaasi ay ku wada jiraan halkii receiver iyo weliba labadii transmitter. Guideline-kan dadka badanaa ma akhriyaan, kadibna waa iska tuurayaa, muhiim iima ah. Baakada eber waa saa ujeediin, wax kuma jirto ma laha. Waxaan furi doonaa sinyeerka, furi doonaa boorsada madow. Kadibna waxaa dhex yaalo saddexdii waxyaabood ee aan dalbaday. Halka ugu horeeyo waa transmitter, kan ku xigana waa transmitter, kan saddexaad aad aragtaanna waa receiver. Labadan saa ujeediin isku magac waaye, transmitter, transmitter labadaba ku qoran yahay. Haddii kan saddexaad aad soo qaadana, waxaa ku qoran receiver, waa uu ka duwan yahay kan iyo waxa ay ku kala duwan yihiin waad arki doontaa, la soco. Microfonkan waxaad gelinaysaa qaybta microfonka si uu codka usoo qaado transmitterka. Transmitterka labaad ayaan waxaan ku xirayaa asigana microfonka. Suufka bac kale ayuu ku jiraa, hoos ayuu yaalaan. Waa ujeediin, wireless waaye, qaybtii laga diminayay, laga daarayay, qaybtii looga xirayay iyo labadaba inay wireless ay yihiin saa ujeediin. Waa tahay, marka ugu hore waxaan soo kicinaya Google Chromekii. Kadibna qaybta kore ee linkiga waxaan ku qorayaa Ali oo ah AliExpress. Qaybta labaad ee linkiga oranjiga ah ayaan ka dooranaya. Haddaa aragtid dhankayga bidixda ah waxaa kusoo qormayo kore AliExpress. Dhankayga midigta kore haddaan tago, meesha accounts ayaa igu qoran, waa sign in gareysanahay. Haddaa aragtid isregister garay, my orders ayaan ka dooranaya meeshaas. Markaan ku dhufta kadib waxaa iisoo baxaya waxyaabihii aan dalbaday online-ka dhan oo laga keenay ayaa meeshaas ku jiro. Kor ayaan u jiidayaa, kadibna waxaan ku dhufanayaa meesha oo ku qoran yahay Boyaha. Lacagta aan kasoo gadanay haddaa aragtid waa $130 ayaan kasoo bixiyey saddexdooda iswato. Haddii aan ku dhufto linkiga waa iisoo kacayaa. Kadibna waxaan arkayaa Boyaha dhanka bidixda ah. Dhanka midig waxaa saaran saddex sawir. Qaybta hoose nama qosayso. Saddexdaas labada sawir ee ugu koreysa midna waa saddex, midna waa laba waay. Aniga marka waxaan sharxi doonaa qaybta saddexda ah. Kan labaadna waa isku mid oo ah lacagtaada ayay ku xiran tahay. Haddii 130 aad bixisid, saddex ayaa ku imaanaysa oo laba transmitter ah iyo hal receiver ah, oo laba qofood ayaa isticmaali karto, laba actor.
Iyo halkii codka soo qabanaya, soo jiidaya. Qaybta hoose ayaan tagaynaa, waxaa arki doonaa sida loo isticmaalo. Boya oo laga soo gaabiyey BY WM4 oo professional ah waxa uu wataa laba channel. Labada channel saa ujeediin waa labada transmitter. Receiverkana waa kii codka oo soo gelinaya videoga ee lagu korxiraya kamerada ama mobilkaaga Samsungka ama iPhoneka lagu korxirayo. Haddii kor aa ujeedno, waa arkaysaa hoos waxaa ku qoran Apple iyo weliba Android labadaba inaad ku isticmaali karta. Calaamadooda ayaa hoos qeybta oo receiverka hoostiisa oo geeska midigta ah ee hoose ku qoran. Haddii aan gudubno qaybta oo codka inta distance ama inta dhirirkeeda oo codka kasoo qaadi karo, oo ah long range transmission range, oo ah wirelesskiisa codka intee in la eg ayuu kasoo qaadi karaa. Ugu badnaan 60 mitir ilaa iyo ugu yaraan 20 mitir ayuu codka kasoo qaban karaa. Haddii codkaaga uu yahay mid oo isku aadan oo waxba derbi ah ama luqluq u dhexaynin, 60 mitir ayuu kaaga soo qaban doonaa. Haddii waxyaabo kaleeto ay ka sokeeyaan ama baabuuro iyo waxyaabo mataqaana ay socdaan, 20 mitir ayuu kaaga soo qabanaya codka, waana cod nadiif ayuu soo qaban doonaa. Saa ujeediin, kamerada waxaa kor kaga xiran receiverkii, waxaana uu leeyahay port oo galayo ama god galayo 3.5 milimitir jack la eg, kameradana galaya. Labada dhinac isku mid ayuu ka yahay. Dhinacna waxaa galaya receiverka, dhinacna kamerada ayuu ku xirmaya. Wireless ahaan ayuuna codka uga soo qaadayaa labadan transmitter ee isku dhow ee mikrofoonka uu ku xiran yahay. Labada qofood ama labada actor ayaa kala xiranayso, kadibna codkay ku hadlaan toos ayuu videoga ugu soo gudbinayaa haddii ay taagan yihiin 60 mitir ama 20 mitir meel ka fog kamerada. Asoona xerig lagu xirin ayuu codka toos ahaan ugu soo gudbinayaa videoga. Waxaana loogu talagalay in lagu sameeyo short filmsyada, prankiyada, interviewyada, waxaasoo dhan ayaa waxaa loogu talagalay in lagu sameeyo labadan transmitter iyo halkan receiver. Haddii aad u baahan tahay ama aad awoodo lacag ka badan intii aan kuwan aan kasoo bixiyey, waxaad samayn kartaa shan transmitter iyo hal receiver in aad isku xirtid, kadibna codadkao dhan inuu hal meel isku wada keeno. Waxaad ogaataa transmitterada iyo weliba receiverka waxay qaataan bateriyada caadiga ee remote-yada lagu isticmaalo. Mid walba waxaa galayso laba bateri oo ah nooca 2AAA oo dhanka hoose ee ku qoran ujeediin. Kadibna waxaad ku isticmaali kartaa adigu waxba aadan bedelin, 6 saacadood ayay kuu shaqaynayaan haddii aad isticmaalaysid mikrofonadan. Dhankan hoose waxaad ka aragtaa tusaale cad. Labada gabdhood xabadkooda kor waxaa ugu dhegan mikrofoonada, receiverkan wuxuu ku xiran yahay kaamirada. Dhanka labaad, gabadhan waxay isticmaalaysaa telefoonkeeda iPhoneka. Kor waxaa ugu xiran receiverkii, xabadkeeda koran waxaa ugu dhegan microfoonka. Haddii hoos aan u aado, waxaa arkaysaa hal xaba markuu yahay siduu u yaalo, hal xab ayaa ka maqan. Waxaadna ku isticmaali kartaa kaamirooyinka noocyadooda kala duwan, teleefonada. Sida hore idinkugu sheegay, meeshan waxaa ka maqan Samsungka ama Androidka, waxaa ku jiro bis oo keliya Appleka. Waadna ku mahadsantiin daawashada. Haddii aad ku cusub tahay ama aad ka heshay, like, subscribe intaba iskugu dar.